Waxaa saake lagu waabariistay degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul dabaylo iyo darbado waaweyn, ayagoo geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Waxaa TV-ga SBC la hadlay duqa degmada Bareeda, Abshir Maxamed Axmed, iyo dadkii ay khasaaruhu soo gaareen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dabaylo iyo duufaano saakay xalay waa baarihii 6 saac meelaha ugu dhiftay annagoo joogna degmada Bareeda. Khasaaro bay geysteen naf iyo maal leh. Sixiimado adugu hadda shan sixiimadood ku degeen Wareegsame ilaa iyo Bareeda inta u dhexaysa. Nin baa ku dhintay, laba raggoodii waa soo dabaasheen oo waa la soo helay oo sixiimadihii badday jiraan iyo aaladoodii iyo shabaagahoodii. Marka intaasuun baa dhacday, intaasuna de waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, wax Ilaahay keena weeye, wax cid loogu dudaayo ma aha.
Hantidaana meesha taalo waa hantidaydii, xalana baddaan aaday. Waxaana dhacday in darbadan ugu kaceen xalay 6dii saac inay darbadahaasu ay na soo geliyeen iyagoo annagoo bilaa akhyaara inaanu soo gallay oo ay badda dhexdeeda naga soo qaadatay. Markaan shabaagaha qaadanay mowjaduhu inaan bilaa akhyaar ku soo gallay, halkaa ku soo gallay, matoor aanaan daarin, saa aanu ku nimi oo annagoo dhinacyada haysanna halkaas aanu waxa weye siximadii ay noo soo gashay, shabaagihiina ay ku baaba'een iyo macnaha maalkiiba. Waxaa dhacday.
Badda waxaa ka jira dabaylo, murug, duufaannaa ka dhacaya. Aniga kula hadlaya xalay waxaan jiray baddaan jiray, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigii kolley saxaayin kaleeto badda ka shaqayn, Ilaahay waana soo salaameeyey. Hadda caaway waxaa dhacay wax Ilaahay kolley islaamka ka badbaadiyey. Hadda waxaa la la'yahay ilaa afar saxiimaa la la'yahay, ma garata? Afartaa saxiimo kolley labo dadkii watay dabaal bay xeebta ku yimaadeen, mid matoorkii baa ka dhacay, hadda qaybna waa la la'yahay. Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaa kolley mid khayr Ilaahay nooga dhigo, dee amarku isagunbaa wata, ma garata?
Xeebta Bareeda ee saakay xalay 2 saac oo habeennimo waxaa soo dhacday dabayl aan la saadaalinayn oo darbada. Dabayshaasi sixiimado badan baa badda u baxay. Sixiimadihii badda u baxay ee saakay alaseedii waxaanu ku waabariisanay iyadoo xeebta laga qaylinayo. Xeebtii baanu nimi, sixiimado badan baa ku caariyey, sixiimado badan baa hadda lala-yahay, sixiimado badan baa la qabtay oo hadda doon saare ay dabtay oo xagga dhinaca Caloole la aaday. Sixiimado kalea waxay ku jajabeen halkaa iyo Wareegsame. Qayladhaantaas baa maanta ka jidhay, lamana saadaalinay dabayshaas, ma anaan maqal. Waa darbad weyn. Darbaddaasi waxay sababtay hanti burbur hantiyeed. Hadda waa arkaysaan meesha aanu taagana waa xeebtii. Siciimad baa ku caariday, siciimadii waa arkaysaan waa ku jajabtay, shabaagihii waa kuwa isku bursana waa soo caariyeen. Waxaa kale oo jira sixiimad kaleeto oo uu leeyahay nin Xaaji Maxamed Yuusuf Cali, Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji Wareegsame. Sixiimadaasu iyada saaka waa caariday, badday ku degtay, motoorkii waa ka hallaabay, sixiimaddii waa jajabtay, raggii waa ka soo dabaasheen. Iyadoo sixiimaddaasi saasay u burburtay. Sixiimad kaleeto oo la yidhaahdo in Cabdalla Siigay iyadana badday ku degtay oo lama hayo. Isagii baa Ilaahay ka soo badbaadiyey oo ka soo dabaashay. Waxaa kaloo jidhaa sixiimad kale oo hadda maqan.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.